Waataa khiyaarta ay nala socotay, sida aad ku daawaneyseenba qodobadii sheekooyinka hargalka aan idinkugu sheegnay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray goobaha ay saameynta ku yeesheen roobab lixaad leh ee ka da-ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale marka uu gaaray goobaha burburka roobabku ay u geysteen iyo wadooyin noqday biyo fariisi kadib, waxa uu gaaray qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa oo lagu baxnaaninayo dad ay saameyn ku yeesheen roobabkii halkaasi ka da-ay. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay iminka si weyn ula tacaalayso sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Wariyaha telefishinka RTN Maxamed Ducaale ayaa socdaalka iyo indheindheynta madaxweyne Biixi warbixintan kasoo sameeyey magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ka da'ay roob weyn, kaasoo geystay khasaare nololeed iyo mid hantiyeed. Waxaana roobkaasi khasaarihii uu geystay goobuhu ka geystay booqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Waxaana uu madaxweynuhu sidoo kale booqday cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa oo la keenay dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay roobkani.
Galabta waxaa magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda ka da-ay roob weyn oo nimcada Ilaahay ah. Nimco waliba nusqaanteeda way leedahay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabayl xooggan oo ka horreysay, dhibaatooyin buu geystay. Dadka dhintay waa saddex, Ilaahay ha u naxariisto. Qaran ahaan tacsi baynu u diraynaa dadkaa dhintay, qoysaskoodii, ehelkoodii iyo qaranka waa ka tacsideynaynaa. Iyagana Ilaahay ha geeyo jannadii Firdowsa. Shahiidka iyo dadka daadku qaada iyo dadka sidan oo kale ama qaraqma dhibaatada ku dhacdana waxaa wadaadadu inoo sheegeen inay ehlu janno yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dhaawacuna waa 18. Ilaahay mahaddii, dhaawaca badankoodu waa ladan yihiin. Waxa iminka kooma ku jiraa ma jiro. Laba qof baa u daraa, iyagana iminka waa hadlayaan oo koomada waa ka baxeen. Dhibaatooyinka gaadiid leh ee jidad leh ee guryo lehina ma badna, wayse jiraan. Dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay cidhidhiga la geliyey meelahay biyuhu marayeen. Waxaa kaloo dhibaato weyn geystay boodharka faraha badan ee xaysiiska ah oo laga sameeyey bira culculus oo si aan adkayn dhulka loogu qotamiyey, qalabka ay ka samaysan yihiin oo uu cuslaa oo u baahan dib u noqosho. Qalabada laga taagaya halkaa dowladda hoose iyo shirkadaha xaysiiska sameeyaaba inuu marka hore qalabkaasi uu noqdo mid fudud oon dadka waxyeelada markuu dhacayo, marka labaadna la adkeeyo. Waxaa iyana dhibaato ka ah xarigyada electriga iyo shirkadaha qaado. Waxaasoo dhan asaas baa lagu samayn doonaa. Qaranku guud ahaan, shacab iyo dowladba, gurmud weyn baa la galay, wixii la badbaadin karo iyo wixii la qaban kara roobka dhexdiisa. Laba qodob baynu u baahan nahay oo roobabka mar walba inugu soo noqnoqda inaynu wacyigelin ahaan ka wada qaadno, tallaabo ka wada qaadno. Dadku meeshay degayaan hadday biyihii xidhaan, dad badan waxaa leeyahay dowladdu maxay qorshe weyday. Waxaaba laga yaabaa inuu qorshe hore ku degay, waxaaba laga yaabaa intuu dhistay inay noqotay waana guriga dubiye, maxaa laga yeelaa oo si qarsajaas wax loo dhiso. Horta biyihii waynu xidhnay magaalada, meel baynu dhisnay. Dadka degan meelaha biyuhu waxay u baahan yihiin inay iyaguna isbadbaadiyaan, qarankana ka badbaadiyaan dhibaatada. Laba, shirkadaha dabka magaalada u gudbiya in badanna waa ku celinay. Hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo ciidamada waxaanu si toos u amraynaa inay tallaabo adugu nabadgelya ka qaadaan labada qolo, qolada dabka gudbisaa siday u gudbiyaan dabkaasi inuu ammaan yahay, iyo qoladan xayeysiiska biraha culculus meesha soo dhigto.
Roobkan habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ka da'ay ayaa khasaaraha ugu weyn ee uu geystay marka laga yimaado nolosha dadka uu galaaftay iyo hantidooda. Waxa uu sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa aad ku arkaysaa markaad marto boodharka waaweyn ee lagu xayeysiiyo meheradaha ganacsi oo wadooyinka yaala, sidoo kale biraha leydhka. Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.